Soomaali Maxamedey, horta fiidiyowda qaaban ee la wadwado ee aniga layga soo qarxiyey, horta Soomaaliya, ani nin Abdiyaal baa i qabi jiray. Ani martaas soo weynaaday oo soo qaangaaray, saddex nimoo Abdiyaala ay soo furtaane. Ani fuustadan waxaa igu riixaya waa qabiilka Abdiyaal, qabiilka Abdiyaal waaye wax fuustada igu riixaaya oo wallaahi oo igu bilaahi oo talaahi waa Abdiyaal. Weliba Abdiyaalta miidiyaha ku jira waaye oo igu cacaansan. Inaa qof toosa inaad tilmaamo ma rabo. Adiga waxaa ceebta ila rabo ee fuustada igu riixaayo ee i dhibaateynayo ee maanta dhan reertayga inuu dudumo jecel waa Abdiyaal. Abdiyaal waaye, qabiilta Abdiyaalta waaye. Daahir Calasow, odayga Daahir Candha la dhahaayana ayagtaa soo dirsadeen. Daahir Candha waa shaqaale u shaqeeyo Abdiyaalta miidiyaha ku jiro, Abdiyaalta miidiyaha ku jiro oo caanta ah, iyo Daahir Candho ayaa ku heshiiyey siday aniga ii ceebeystaan, ceebteyda u faafiyaan, siday ceebteyda u heli lahaayeen, maaragtay, soo baarbaaro, kadibna miidiyaha teene fiidiyowdaas laysla dhex marooba oo lasoo qarxiyey oo hadda lasoo dhigay oo anoo qaaban lasoo dhigana. Horta Soomaaliya, ani qof dumara ahay, dumarna waa aragtay, qofta dumartaa dee saaxiibay yeelanee, nin baa aroosi tiro. Ani horta nin baa i guursaday, saddex nin oo Abdiyaala isoo furtay. Ani saddex nin oo Abdiyaala isoo furtay. Hal nin dibaduu jiriye, hal nin oo Abdiyaala dibaduu jiriye, South Africa uu joogi jira. Martii dambena Yurubo imaaday, hadda Yuruboo joogaa. Ninkaas waa i guursaday, meher baa naga dhexeeyay, waa isqabnay. Horta ninkaas fiidiyooye oo dee maarata ninkaas anigoo dee wax walbaan dhex mari jiray. Wuxuu idhihi jiray taleefon oo intay soo wuxuu idhihi jiray, "Iisoo dirdir baby, iisoo dir, waa kuu xiise." Waxyaalo badan ii diro idhihi jiray oo fiidiyooye qaaqaaban iyo dee anoo qubaysanaayo, anoo dee maaragtay wax walbo, yacni nin Abdiyaalo i qabi jiraa u diri jiray. Waa i qabiya, nin xaasa oo u ahaa, nin i qabo xaasa u ahaa. Dee ani mata filanayn maanta nin in adeerteeya oo xaaskiisa aan ahaa oo dee Abdiyaal ila ahaa oo in adeerteeya oo dhiigteyga ah inuu dee maaragta maalin fiidiyoyadaasna ma dhaweyn, ma dhaweyn. Nintaas ani asaga 2 sanaa tala furana. Nintaas anigaas waxaa isqabnay 2022 isqabnay Abdiyaaltaas. Nintaas Abdiyaalte 2022 isqabnay. Aa fiidiyooye u diri jiray oo yacni wax kastaan dhex mari jiray, wax kasta. Hadduu ila joodana hortiisaa dharta ku bedeli jiray. Hadduu iga dheeraado wadan taluu jiri jira oo qurbe eh, South Africa meelahaasuu jiri jira. Hadda Yuruboo joodaa. Hadduu iga dheeraadane fiidiyooyada waa yacni ninkaygu ahaa, waa qanci jiray. Aniga go-aan waxaa ku taara, laakiin nin faa'iide male, nin faa'iide male. Nin ama in adeertaa ha ahaado ama nin islaameed ha ahaado, weliba in adeeryaashaabaaba ugu daranbo adduunyada. Dadka kugu dhow oo kugu dhow oo soteeyaha ah aa adduunka u daran. Wallah ani hadda toor waa maqli jira, maamaha ku maqli jira, waxaa maqli jira soteeyaha adduunyada uu xun. Waana run, waa dhacday soteeyaha. Hadda maanta firi, hadda maanta heer baa gaaray, sharci baa qaatay, Yurubaa imaaday, ninbaa wiil jecelaan guursadoo dhalinyaro eh oo Majeerteen oo Daarood oo Laandheere eh. Maanta waxa cadow igu ah oo reertayga inay dudumiyaan rabaan oo nintaan mastiinta ah ee qabay inuu igu diran rabo, yah wiiltaan dhalinyarada isku faraxsan oo Yurub maanta ila jooda isguursanay, waxa inay igu diraan rabaan oo ceebteyda raadinayo oo dhibaato ila rabo oo maanta dhan reerta gurigaan aan dhista problemta kuwada waa Abdiyaal. Waa dadta iigu dhawaay, waa Abdiyaal iyo Hawiyahan tale oo Habartidir iyo Habartidir oo dhanna ma ahane. Candhe Calisey, odayga naasaha le, dabada le, Habartidirti maarata kaniista ta noqday ee Candhe Calisey lahaa, odaygan fuustada ee maarata Habartidir sheegto ee tiib toobta Habartidira ah, sacada ah, shafta tumanaya ku joogo, odaygaas oo Daahira la dhahaayo oo qaniista oo shaqaale Abdiyaal ah iyo Abdiyaaltan oo maarata xanuunsan ee miidiya ku jira cabtooyda, kuwaasaana ceebta ila rabo. Ma fahamtay? Iitana waa waxay ceebeynayana waa ayata. Qof taloo igu dhagan ma lahan. Waxaa reertaygii dhisan inay dudumiyaan rabaan waa Abdiyaal iyo odaygan Daahiro la dhahaayo ee maaragta Habartidirta sheeganaya, sacadta sheeganaya, feeraha tumanaya, iltaha bololtaale, saqajaanta ee caloosha buuranayo, 70 jirta eh ee xishoonaynin. Asaga naftirtiisa waa hore cararay. Abdiyaaltan wareersanoo hore cararay, asaga iyo Abdiyaalta ceebteeday rabaan. Otey marta Soomaaliya, ani horta saddex nimaa soo guursaday. Hal nin wuxuu jiray qurbaha, South Africa uu jiray. Ani ninka aadaa u jeclaa. South Africa uu ka tegiyay, Yurub oo imaaday, hadda Finland uu joogaa. Hadda fiidiyooyadaas uu iga qarxiyaan waa ku dacweyn karaa oo maanta i ceebeeyey. Fiidiyooyadana ma dhaweyn, 2022 ahayd, ma dhaweyn. Xataa Germany xilligaas fircooniya u dudnaa, xataa Germany ma imaan xilligaas. Fiidiyooyadaas oo hadda maanta lasoo qarxiyay oo la sheegayo.
Ani Germany ma imaan, xilligaa fircooniga ahaayay ahayd oo waxaan jooga Soomaaliya, Africa ista jooga. Ninta Abtaaltaa i qabay. Ninta ani nin maanta ninku qabo, Soomaali Maxamedee, ninku qabo oo nintaada aad jeceshahay oo lacag kuu soo diraayo, ilaa mustiina istahay Soomaaliya ista jooday. Ninta waana i qabiye, waa i biili jiray, lacag iisoo diri jiray, Abtiyaalow ila ahaa, ina adeerteebu ahaa. Mata filaneyn video maanta aan leeyahay inuu soo qarxinayo, mata filaneyn. Adduunyada walaahi waa dhammaaday. Abtiyaal dad fiicana umalay jiray, laakiin martay fiidiyooyo ani aan leeyahay ay qarqarxiyeen, ee i ceebeeyeen, ee heer ay taarayna fiidiyooyadeeda ay baarbaaraan, ay ceebteeda ay raadiyaan. Abtiyaal ani maantaa dhigay. Abtiyaal ani waa watay, dadkayga iste ahaayeen, Ilaaha iga dhaliyay, dad xun waaye, laakiin ani waa dhigay, bas waa dhigay maadaamay waayo. Firi fuustadan oo fiidiyooyadan lasoo qarxiyo ani aan leehane, Daahir Calasow ma ahan. Daahir Calasow horta waa i caayi jira odagaas Daahir Candhal dhaha, ani waa i caayi jira, waa ogahay. Fiyuustan heesto waa igula dagaalami jiray in badan, wuu i caayay in badan, laakiin fiidiyooyadan maanta lasoo qarxiyey Daahir maahan, because Daahir ani nin, ani firi, nin habartidina ma guursan. Ani nimantaa soo guursaday Abtiyaalay ahaayeen. Fiidiyooyada nimantaa u diri jiray i qabana Abtiyaalay ahaayeen. Daahir marta sidoo fiidiyooy ani aan leeyahay kusoo qarxi karaa? Because no, waxa fiidiyooyadaas u dira waa Abtiyaal. Abtiyaal waa Cabdullaahi Diifle walaaladiis waay oo Abtiyaal nala aho, Wacbuudhan ile ah. Ani nimantaa soo guursaday Cabdullaahi Diifle, Cabdullaahi Yaray saaxiiba yihiin, ilma adeer waay, qaraabo waay. Ha, waa niman Telmaaxa. Weliba nintaa fiidiyowda u diri jira waa nin Cabdila Telmaaxa iyo nin Maxaa Muuse, laba nina ani kasoo guursaday Abtiyaal. Abtiyaal oo dhan tala qaadi maayo. Mid waxaa waa Wacbuudhan waay. Weliba waxay ahaayeen midna Cabdulla Telmaax buu ahaa baastarte, midna wuxuu ahaa Maxamed Muuse. Cabdulaahi Diifle qaraabayihin, waa ilma adeero. Marta Soomaali Maxamedey, ani misdheheynin, wallaahi bilaah ani misdheheynin. Yacni maanta nin ina niman nin ina adeertaa ah oo Abtiyaal kula sheeganayo waxaad ku amaaneysatay oo aad xalaashiisana aheed oo aad guursatay, saaxiibe aheedeen, isguursateen, isxalaaleysateen, yoom iyo maalin maalmaha kamida ceeb kuu yeeli doono, fiidiyooda fiidiyooya adi aa leedahana soo qarxi doono oo ceeb Abtiyaal baa ceeb kuu yani Abtiyaal ceeb kuu yeeli doono, walaa isma dheheen. Yoomo ayaam kuma seexan, way dhacday, laakiin kuma seexan. Abtiyaalta awalaan baqaati bilaa ta taagnaay, i caynayeen oo i dhibaateynayeen, ciwaan walbo TikTok soo furtay iga xiraayeen, iriboodayeen, nafta caanimada ii diidanaayeen, i xasdaayeen, ayba dhibaato iyo dadti caynaayo, Soomaalidan i caayayso ee media ku jirto. Abtiyaalta awaleyba iigu horreeyeen, dadti iigu horreeya ahaayeen, dadti iigu horeeyo ee iigu soteeyo, soteeyo haddii la dhahana iigu soteeyo oo iigu dhaway ahaayeen. Haddana i dhaawaco oo qabiila Soomaalidan tale, qabiiladan tale iigu horeeya ahaayeen dadka i dhaawaco. Ayadoo saasta haddana hadda maanta waxayba teeneenba fuusto fiidiyooye inay soo qarxiyaan, Photoshop iyo wax oo adiga fiidiyooye ani aan qaabanahay inay soo qarxiyaan. Laakiin fiidiyooyada Daahir, ama fiidiyowda run ha ahaado ama been ha ahaado, Daahir fiidiyo ani aan leeyahay hadduu run yahay iyo hadduu been yahaba ma soo abaabuli karo Daahir Candho. Waxaan waxa wada waa Abtaalta. Ani markii hore waxaa moodi jiray fiidiyooyadan maanta aan qaabanoo lasoo qarxiyey intaana lasoo qarxin, aniga Daahir bas iyo qabiiladan tale inay cadow igu yihiin aa umalayn jiray. Laakiin maanta waxaa ii xaqiiqowday Daahir Calasow ama Daahir Candho ya ama Daahiro sida loo yaqaanba inuu cadow ahayn, keligiis uuna cadow igu ahayn, ee inuu xataa Daahir cadow igu noqdo waxa ka dambeeya ee Abtaal yihiin dhammaantood. Abtaaltaa xuntaa ee media ku jiro, ani ma magacaabaya dhammaantood nimantaa xuna ee Abtaaltaay, weliba rag iyo dumar leh, xataa midda lamiis la dhaha ku jirtaa. Dhammaantood wixii Abtaal ee mediahan ku jiro, xataa ku dar habarta maaragta oo Xamdi Coose laa Holanta joogta ku dar dhammaantood. Ani nimantooda xataa ku dar caanta waxaan media ku jira Abtaal, Abtaal tahay dameeraha ah oo aqliga aan lahayn, lix aqligooda 6 saac yaa cunsurnimo usii dheer. Abtaal aqligiisa 6 saac waxaa usii dheer cunsurnimo. Intaas firi, Abtaal, Abtaalta, qabiilka Abtaal la dhahayo. Aniga video firi, ani shalay markaan guursanayo oo isqaaqaabinayo nin Abtaalaa isku qaabiye. Shalay markaan guursanayo ee anigaa isqaaqaabinayo nin Abtaala isku qaabiye. Ani saddex nimo Abtaala soo guursaday, hal nin qurbaho jiriye, fiidiyoyaa u diri jira. Maxaa nin iqabo ahaa dee? Ha, ani ninku qabo maanta oo xaastaada oo marna in adeer aad tihiin, adigoo cawradaada maa ta qarsanay? Waa maye. Misdhehaysid mootaa nintan beriyo ku qarxi doonaa, aniga caanaa naqanay misdheheen.
Bir style beriya caan naqane, fiidiyoyadan ama kuu soo noqdaan misdheheen, because waxaa isdhahay nintaan waa nin in adeertaa, adina qof caan ma tihid. Saasaa isdhahay ani misdhehnin beri media dilay caana naqan doontaa, nintaan ama soo qarxi doonaa beri fiidiyoyadan ama meel dhigtaa misdhehen. Fiidiyoyadan horta ani ma ihi maanta, fiidiyoyadan qaaqaabanay hadda laysla dhex maraayo, ani horta ma ihi, ani ma ihi, saa u malaynaya, ani ma ihi oo Photoshop ay u egyihiin waxaan fahmi. Laakiin fiidiyow oo nin Abgaala ah u dira waa jiraa anuu qaaban. Runtaa la rabaa mutaa inaa been sheega maaha. Laakiin nintaas waa iqabiye, nin iqabo ahaa, nin iqabo oo qurbaha jiro ahaa, anna Soomaaliya jooga. Dee nin maanta xaastiisii aad tahay ee ku biilanayo, ee marna in adeertaa isku reera tihiin, isku Abgaal isla tihiin, ee xaaskiisana aad tahay, dee tama filinaysid fiidiyow aa u dirto inuu maalin maalmaha tamida intuu meel dhigto uu 3 sano 4 sano markay kasoo wareejato uu soo qarxiyo. Dee tama filanaynin waxaas inay dhici doonaan. Ani hadday dhacayaanba ma sameeyeen. Midda taladii ani in adeeraa ta dhigtay, waxaan ta dhigtay walaal iyo in adeeraa ta dhigtay, ma u malaynaynin inuu dee qof dhiitayga oo dee maanta isku reera aana u dhaawici doono, ma u malaynaynin oo abeese igu naqon doono, dhabarta iga toojo doono, ma u malaynaynin. Laakiin way dhacday. Hadda nimantaas Abgaaltahay fiidiyooyada ceebta iga soo qarxiyane, wallaahi haddii doo Yurub wadan sharci lahan jooda, haddaan Yurub ku dacweeyo nimantaas sharciga ay marayaan. Wallaahi